Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaani ila ywm iddiin, ama bacdu. Ikhwat alislaam waliimaan, jazakum allahu khayr aljaza wbaaraka allahu fiikum. Waxaan insha allahu tacaala bilaabaynaa silsilad taxano ah oo ku saabsan duruus ramadaaniya ah. Duruusta ramadaaniga ah waxaan insha allahu tacaala maalin walba kusoo qaadani doonaa hal xadiid ah oon u bixinay xadiithulyowm, xadiidkeena maanta ah. Dhammaan axaadiistaas waxay ku saabsan tahay axkaamu siyaam wa aadaabiha, soomka axkaamta uu leeyahay ee kala duwan iyo aadaabta iyo dhaqanka iyo suluuga wanaagsan oo looga baahan yahay qofka saa'imka ah ama soomanaha. Marka waxaan mahad gaare bacd Allahi subxaanahu wa tacaala uu celinayaa TV-ga Dacwa TV oo barnaamijkaas inoo daadihini doona ilaa insha allahu tacaala dhammaadka bisha aan ka gaarno biidn illahi subxaanahu wa tacaala, nagoo Ilaahay weydiisanayno bidaayada iyo nihaayadaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusnu lbidaaya wa xusnu lkhitaam inuu Alla subxaanahu wa tacaala inugu caawiyo ama Alla subxaanahu wa tacala noogu kaalmeeya. Waxaan marka usoo daadigayaa axaadiisteeni maanta, xadiidkii aan qaadani lahayn ee koowaad oo xalqadeenna koowaad ah, wuxuuna ku saabsan yahay wujuubu siyaam, soonka in uu waajib yahay, wa shay-un min xikamihi, iyo waxyaalo ka mid ah xikamta iyo ujeeddada Alla subxaanahu wa tacaala uu waajibiyey bisha Ramadaan soonkeeda. Can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azakah, wa xaji lbeyti, wa sawmi ramadaana. Muttafaqun calayhi. Waxaa nabigeena ka sugan salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhi xadiiska warinaya Cabdullahi bni Cumar bn Alkhadaab radi allahu tacaala canhu. Nabigeena wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: diinta islaamka waxaa lagu dhisay shan tiir ayaa asaas iyo udubdhexaad u ah. Shantaa tiir kow waxaa ah shahaadatu an laa ilaha ila allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka muslimka qiro macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah mooyaane subxaanahu wa tacaala, Nabi Maxamedna inuu yahay rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo doortay, khalqigana kasoo doortay, addoonkiisana yahay, Ilaahay risaalada uu u doortay in uu gaarsiiyo khalqiga jinni iyo insiba. Qodobka labaad oo tiirarka islaamka ka mid ah waa salaada. Shanta salaadood ee macruufka oon garanayno faralka ah ayaa ka mid ah tiirka labaad oo tiirarka islaamka. Tiirka saddexaad waa zakada, tiirka afraadna waa xajka, tiirka shanaad oo maqsuudka hadda aan u soconno ayaa ah bisha Ramadaan iyo soonkeeda. Xadiiska wuxuu daliil ku yahay ama laga qaadanayaa bisha Ramadaan inay waajib tahay soonkeeda. Tiirarka islaamka ee shanta ah ee nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi inoo sheegayna in uu soonka ka mid yahay. Sidoo kale waa cibaado weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka addoomaha uu ku faral yeelay kuna addoonsaday cibaado ka mid weeye. Asraar badan iyo xikan badanna waa ku duugan yahay soonka, ama aan garanno ama ayaanan garanin. Waxyaalaha culimmada haddaba ay ka istimbaadeen xadiiska ay kala soo baxeen oo fawaa'idda iyo xigmooyinka soonka uu xambaarsan yahay waxaa ka mid a qodobada soo socdaan. Kow, soonka waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado. Cibaadada Ilaahay loogu dhowaanayna wuxuu qofka muslimka ku xaqiijinayaa laba arrimood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay na inuu xaqiijiyo oo waajib iyo faral ah oo bishii Ramadaan soonkeeda ah. Sidoo kale inuu ka fogaado wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka reebay oo cunadii u banaaneed ay ka mid tahay, shahwadii naftiisa iyo damacii xaaskiisa iyo asaga xalaasha ah oo dhexmari jiray oo inta maalinka uu sooman yahay ka reeban ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah laqwigii iyo xantii iyo macaasidii baa ka mid ah. Marka oo mar walbana ka reeban bisha Ramadaanna kasii culusidii hore. Marka arrimahaas oo dhan buu xaqiijinayaa qofka muslimka isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaadanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadaadka uu nagu addoonsaday ayaa kala duduwan. Qaarna qofka muslimka wixii uu jeclay baa la farayaa inuu bixiyo, sidii zikada oo kale, xoolihii uu jeclay nafta bini aadamka aa jecleed In marka uu qofka naftiisii ka qaado, naftiisiina u qaado, aakhiradiisa geysto, Ilahay isagoo ku raaligelinayo. Marna qofka cibaadadii waxay noqoni wixii uu jeclaayo, shahawaadkiisii iyo cunadii iyo cabitaankii, inuu Ilaahay dartiisa u joojiyo ayaa markaa ka mid ah. Ilaahay marka wuu kala duduway si qofka muslimka uu ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala ridihiisa inuu ku gaari karo amarka Allah subxaanahu wa tacaala uu fuliyo. Qodobka labaad oo xigmooyinka ku duugan bisha Ramadaan ee laga faa'iideysanaya, sidii Allah subxaanahu wa tacaala aayaatu siyaam uu noogu sheegay, soonka waa madrasa iyo course qofka muslimka uu ka faa'iideysanayo taxqiiqu taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaa markaa soonka lagu gaaraa laguna xaqiijiyaa. Soo darteed Allah subxaanahu wa tacaala aayaatu siyaam aayadda ugu horeyso wuxuu ku gebagabeeyey lacalakum tattaquun. Alla soonka ayuu idinku waajibiyey sidii dadka idinka horreeyeyba ugu waajibiyey. Hadafkii ujeeddadana waxay tahay inaad Ilaahay ka baqdaan. Aayaadkan wuxuu kusoo gebagabeeyey Ilaahay kadalika yubayinu llahu aayaatihi linnaasi lacalahum yattaquun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkaasuu soo caddeeyey, u bayaamiyey waxay dadka siyaamka iyo axkaamtiisa xambaarsanaay. Waxaa qofka muslimka uu ka faa'iideysanayaa Alla ka cabsi. Marka soonka xigmooyinka ku duugan ee Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo caddeeyey waxaa ka mid ah Alla ka cabsiga in lagu xaqiijiyo. Qodobka saddexaad oo xigmooyinka soonka uu xambaarsan yahay iyo axkaamtiisa waxaa ka mid ah waa nafta oo laga xabaaso ama laga guriyo waxyaalihii ay caadaysatay ee nafta horaan ay taqaanay, ma'luufaadkii. Cunadii baa ka mide, cabitaankii baa ka mide, damacii iyo waxyaalihuu qofka sameyni jiray ayaa ka mid ah. Marka arrimahaas waxay leeyihiin culimmada, qofka muslimka markuu Ilaahay amarkiisa isagoo qaadanayo uu joojiyo bisha Ramadaan, nafti tarbiya bay ka faa'iideysanaysaa, oo sidoo kale waxaa ciriiriyoobaya majaaridii iyo meelihii waddooyinkii shaydaanka uu mari jiray oo xididada bini aadanka way ciriiriyoobayaan qofka markuu oomo, markuu gaajoodo. Marka taana waxay u sahlaysaa qofkii tarbiya macnawiya inuu qaato, iimaaniya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa cibaadadiisii naftii ay jeclaato anay u hoggaansanto. Waxaa ka mid ah xigmooyinka soonka uu xambaarsan yahay, wuxuu dahiraa soonka, u nadiifiyaa qalbiga bini aadanka. Qalbiga wuu u daaxlaystaa macaasida iyo xumaanta markay ku badato, qalbiga wuu daaxlaystaa. Soonkana wuxuu ka mid yahay waxyaalaha sifaynayo oo markaa qalbiga nadiifinayo ayuu ka mid yahay, maadaama cibaada uu qofka muslimka uu xaqiijinayo. Waxaa ka mid ah xigmooyinka soonka uu barayo qofka saa'imka ah in uu dareemo xanuunka gaajada uu dareemayo, walaalihiisa mar walba gaajeesnaay, cunno la-aanta ahaa, in uu dareemo dhibkii ay mari jireen, markaana uu markaa u naxo oo wax uu uquuro. Marka Allah subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuu hanuunka bisha Ramadaan kuwa ka faa'iideysto inuu Allah subxaanahu wa tacaala naga yeelo, asbaabta halaagana Allah subxaanahu wa tacaala uu naga fogeeyo, naguna irsaaqo alfiqha fi ddiin Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabigeena inaan xaqiijino, kuna noolaano, kuna dhimano. Hada wabillahi towfiiq, sali allahuma calaa nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.